Baahanaya naag labaad inaan guursado.
Markaad arrintan ku fikiraysay inaad ka firsatay ahayd.
Saaxiib, sidee kaa naqatay? Adigaan bari inaad tala isiisid. Adiga maa sidaan hadlaayo?
Saaxiib, waxaad ogaataa dumarka haddaad xumayso inay ku xumeynayaan, haddii aad farxad gelisana isla farxaddaas aad siisay ayay kula jibaarayaan. Laakiin waxaad ogaataa arrintan aad samaynayso haddii aad u sheegto wax walba oo noloshaada kugu soo food saara waa inaad u dulqaadataa.
Saaxiib, malaacnay naga daa. Arrintan mar hore ayaan ayada u sheegay. Haddii aan lacag helo, naag labaad inaan guursanayo.
Maad ciyaar digidaysid hadda maalin miyaad heshay? Okay, $5,000 oo deena qaad saaxiib, had lacag ma kaa helaa?
Haye, saas ma bilowday? Micnaha lacagaa maqashay oo cunka kugu kacmiya?
Qof walbaa lacag jecel, laakiin had adiga mii dhehayno haddii aan maal helo naag labadan guursanaa, marka way caddaa inaad lacag heshay.
Ah, saaxiib, adiga dan gursi madax xanuunka igu soo kacaye. Mar kalan kusoo qabanaa.
Yaa waaye? Dhaqsaa timi maanta, maxaa kugu dhacay, Maxamed?
Maxaa haddii dhaqsi imaado dood maan ka qabtaa?
May, waan ku farxay, laakiin mararka qaarkood kadis baad iiga dhigtaa.
Maanta farxaddaan haystid murug lama isku bedeshaa.
Maxaa kugu dhacay maanta? Waa murugaysantahe.
Maya, wax dhib ah ma jiro. Cabitaanka Idris ma ka soo qaaday?
Maxay tahay maanta sidaad u hadlayso?
Maya dabcan. Laakiin wax rab inaan kuu sheego.
Waxaad ii sheegaysaa ma waxaan ku farxayaba ah soo waxaan ka naxaayo?
Maxaan ba kuu sheegaa? Intaan hadal kuu sheegin xanaaq bilowday.
Haddii hadal aan ka naxaya aad ii sheegto, waa qasab inaan xanaaqo.
Sheekada dee sidaas tahay, anigana hadalka waa iska dhaafay.
Waayahay, ii sheeg, xuma samaynaye.
Wax kale maahan. Maantana waxaan ka fikirahay, waxaan u baahanahay xaas labaad inaan guursado.
Guurkeenna waxaa laga joogaa 2 sano. Wax kastoo dhibaataana waan kugu samri jiray, laakiin maanta niyaddaad iga dishay. Hadal aan ku farxanayay baad sheegin. Haddaad rag tihiin, annaguna aan dumar nahay, caqabad kasta oo nagu soo siiyaada waa idinku samirnaa. Intaana waxaan u samaynaynaa si aanu faamigeenu u burburin. Iminkana waan kuu ogolahay inaad naag labaad guursato si aanu gurigeennu u burburin.
Haa saaxiib, waa kuu baa.
Haddaad rag tihiin, annaguna aan dumar nahay, caqabad kasta oo nagu soo siiyaada waa idinku samirnaa.
Hay saaxiib, halka maxaa ugu balamisay? Dumaash miyaa ka carootay? Murugtaa ma kuu fiirsan karo, maad wax ii sheegtid?
Maanta qalbigaan dhaawac u geystay, laakiin xanuunkaas aniga xitaa waan dareemay. Mana aqaan qofkaas sidaan ku raaligeliyo.
Saaxiib, waxba ha kala welin, wax walbay hagaagayaan. Laakiin waxaad ogaataa qof walboo nin rag ah haddii uu naagtiisa u mari lahaa waddada uu walaashiisa u marayo, saacan ma dhici lahayn gabar misena murug ay dareento. Aniga waxaan kula talin lahaa qoftaas inaad raalli garayso, go'aankaana aad ka laabato.
Saaxiib, waddo kale ma haysto. Saamaanta xanuun ugu geystay waa inaan farxadda ugu beddelaa.
Waxba ha kala welin, laakiin waxaad ogaataa dumarka inay qalbi jilcan yihiin. Haddii aad raalli garaysana ay kaa qaadanayso.
Waan ogahay hadal qalbigaaga dhaawacay inaan ku dhahay, laakiin maanta waxaan u baahanahay khalad walbaan kaa galin inaan soxo. I aamin, waa iga dhab. Hadal walbaan ku dhahay waan ka laabtay, anigoo fiirinaya farxaddaada, maraba murugadaada. Waxaan rabaa inaad faraxsanaato.
Waan ku farxay maadaama go'aankaagaad ka laabatay. Waan ogaa inaad farxaddayda ka talinayso. Sida adigu ii jeceshahay si ka daran baa kuu jecelahay.